Waxaa maanta degmada Widhwidh ee gobolka Cayn si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, oo dhowaan lagu caleemo saari doono degmada Widhwidh. Waxaana soo dhoweynta garaadka ka qayb qaatay boqolaal iyo boqolaal dada iyo gaadiid aad u tiro badan, kuwaasoo meel aada u fog uga hortegay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Garaadka iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa waxaa lug lagu dhex mariyey wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara degmada Widhwidh, iyadoona ugu dambeyntii garaadku uu meel fagaaro cada uu kala hadlay bulshada reer Widhwidh oo uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen. Wareelkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka oo iyagu si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Waxaan leenahay, garaad, ku soo dhowow degmada Widhwidh. Waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dadkii aad garaadka u ahayd. Annagoo afkooda ku hadlayna, si kal iyo laable baannu kuu soo dhowaynaynaa. Garaad, ku soo dhowow degmada Widhwidh iyo meeshii waxa weeye lagu caleema saari lahaa oo ku noqon lahayd waxa weeye saldhigga. Aad iyo aad baanu, garaad, kuu soo dhowaynaynaa. Adiga iyo waftida kale ee waxa weeye kula socdaba waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaa. Soo dhowow.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa deegaanka ama gobolka ama hadbeenka leeyahayey dadka degan ee magaalada Widhwidh soo dhoweynta iyo sharafta leh ay u soo jeediyeen garaadkooda oo ay sugay u oomanaayeen oo sugayeen in badan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Insha Allah bidmillahi karim, garaad, ummadaada ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Insha Allah bidmillahi karim, in badan baa lagu sugayey. Insha Allah bidmillahi karim, adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaa lagu magacaabay ee dhaxalkaa ee aad ka dhaxashay aabbaha Abshir Saalax, Garaad Abshir Saalax, in Ilaahay kuu fududeeyo, kii cadaaladda iyo diinta nagu dhaqan Ilahay nooga kaa dhigo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdilaahi Jiif Caaqil Maxamed Deego oo isaguna si weyn ugu mahad celiyey bulshada reer Widhwidh sida ay u soo dhoweeyeen Garaad Maxamed Garaad Abshir, isagoona ugu dambeyntii mikrofoonka ku soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax.
Waa mahadsan yahay dadweynaha maanta sharafta leh ee garaadkoodii ilaa iyo meeshaan isleeyahay waa 20 kilomitir ama 30 kilomitir kaga hortegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mahadna Ilaahay baa iska leh, mahadna Ilaahay baa iska leh koowaad, oo waxa weeyaan dee nimcada aynu ku jirno, ilaa daruurta, ilaa harka, ilaa yacni qabowga balliga, biyaha iyo nimcada iyo waxa Allayna siiye waa arkaysaan ee Alla isugu keen qoofira. Ilaahay aynu mahad celinno, Ilaahay aynu mahad celinno. Garaadkeennu Ilaahay nabadgelyo inoogu keenay, aynu maaragtay ku soo dhoweynay qabowgaa iyo nimcadaas. Garaad, dalku waa dalkaagii, waa halkii Alla ku talagalay, Alla kuu ismay, ismka kaaga dhigay. Waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kugu soo dhoweynaynaa. Midnimo iyo cadaalad iyo samo iyo nabadgelyo Alla inuu ina waafajiyo yaan Alla ka baryaynaa dhammaanteen. Garaad, ku soo dhowow. Hadal badani ma yaal halkan, intii aayaddii Qur-aanka ahaydee shiikhaasi markii inoogu furay hadalka yay ku kooban tahay. Yacni qaybsamina ee isqabsada mar walba, guud ahaan iyo gaar ahaan. Ku soo dhowow, garaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabadgelya isugu keenay barwaaqada iyo roobka sanadihii u dambeeyey uu inoo shubayey, sanadkanna inoo shubay. Hadda wax badan baaba ka hadhay oo soo marnay. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, idinkoo dhan oo cuqaasha ugu horeyso, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, odayaasha iyo gabdhaha sharafta leh, guud ahaan deegaanka Widhwidh, waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qiimaha leh aad noo samayseen idinkoo aanu kala hadhin. Waxaan idinku filan oo aan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. De waxaan maranayaa in muddo abaa aad sugayseen, annana hawlo iyo waxaasun baanu ku maqnayn, laakiin insha Allah hadda waxaan rajaynaya haddii Ilahi subxana wa tacaala inoo sahlo in hawlihii la gudageli doono. Waxaan idiin sheegayaa in wakhti badan aan siin doono la tashigiina, hadday tahay odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halkan iyo deegaanka o dhanba. Jadwalkana insha Allah waa laidinla wadaagi doonaa. Deegaanada waa soo maraynaa, halkan waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waqti idinku filan oo idinka badan baan idin siin doonaa insha Allah, oo idin dhegaysano, aan isbaranno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu inaga dhigo dad muslimiina oo tawxiidka haysta, isku dhaqa cadaalad, tawxiidka haysta, markaana uga gudba sidii ay u heli lahayn adeegyada dadka bini aadanka ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay mustaqbal kalaba. Waa wada joognaa, waa idin salaamaya, jazaakum Allahu khayran.
22-ka bisha toddobaad ee haatan aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in lagu caleemo saaro Garaad Maxamed Garaad Abshir degmada Widhwidh gobolka Cayn. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.